Waa cidda keliya oo Al-Shabaab la dagaalsan reer Hiiraan, laakiin haddana isla Shabaabka xilka u dhiibto, ammaankana u dhiibto. Aad iyo aad ugu xumahay wixii Buuloburte ka dhacay, waa cambaaraynayaa. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Dadkaygu waa dad masaakiin oon dhagarta jirta iyo dhibka jira ogeyn, laakiin dhiigooda ama mataqaanay adduunka looga tuugsadaaho. Maalin hore Beledweyne qaraxa ka dhacay oo haaf la fashiliyay, haddana dad badan galaaftay. Waxaa igu yaa badnaa maalintii dambe, waxaa wada aragteen habeenkii dambe in inta la baxay iskuulka mujamacoon meesha u dhoweyn oo xaafad kale ku yaallo inta la tagay habeenkii jiingadii laga fiiqay, subaxii sawirro laga soo qaadaa la yidhi beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa 11 iskuulaa naga duntay. Qaraxu wuxuu ka dhacay Horseed, mujamacna wuxuu ku yaalaa, waa taqaani, waa Irid Aamin, dhul isku dhow maahan. Qaraxa xagga ka dhacay inta yaa keenay? Meeqa magaalo iyo meeqa xaafada u dhexayso? Waa yaab. Hadda Buuloburte maantay waa la qarxiyey. Qarax ujeedooyin badan uu lahaa, suuq iyo waxbaa lagu hasuuqay, dadkiina waa la raaciyey. Isla hadda waxaa la dhawaaya waxa waaye suuqaa naga dumay, dadka dhimanaya ma muuqato, dadka dhaawacaya ma muuqato. Reer Hiiraan waa dadka keliyahoon u dhaqmin inay cadow lihiin. Shalay ahayd way xalfoolay biyo laydiin sameeyey, booyad biyahood gadateen oo lacagtiina kala baxdeen. Waaba ogtihiin meel kasto iyo dariiq kasto iyo shabaab kasto iyo kula daarasho kastaa jirto, haddana waxay tihiin dadka keliya dad shabaab amnigu u dhiibto. War Buuloburte ninka guddoomiyaha ka yayuu yahay? Soo nin Al-Shabaab maaha oo $80,000 bixi jirood wada ogeedeen oo amnigiisa ku bixi jira inay shabaab qarax u dhigin? Waxaa leedihiin marka qaraxaa dhacay, dadaa dhintay, suuqaa dumay, Buuloburte waa lagu dhammaadaa leedihiin. Nin shabaabaha guddoomiye ku eh, adigana shabaabaa la dagaalsan tahay, mida biyo meel kaaga sumaynayo. War waxaa idila dagaalsano shabaab ka weyne, indhaha furow, amnigeena ilaalsada, iibaanka Allah idinka qaaday. Adinku waa laydinka dul shuxuu haya, dadaa meeshaan ku raadsadoo haayo, iskuulaa dumay iyo suuqaa dumay iyo waxaan codsanaynaa ku qaatoo haayo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Hirshabelle waa nin Al-Shabaab, waa taqaaniin. Adinka marka ma muwaalinteen? Dadka ma la dhammeehayaa? Meesha maa laga raroo haayaa? Shabaabkii ayaga maa la israaciyo haayaa? Shabaab kadib inay sheekeeyaan maan la rabin. Waana aan runta isku sheegno, runta aan isku sheegno. Dadka shabaabad xilal ku dhiibateen waa taqaaniin, iska ilaaliya. War inta kir baasha laleeyahay joogto, wallaahi oo billahi tala qabuurahan waa badinaysiin, magaalo fool xunna waa badinaysiin. War muslimka Ilaahay asaa amnigiisa sugto oo qaraxa iska qabto oo jidadkiisa xirto oo ammaankiisa ilaalsado, laakiin intee lagu arkay dad shabaab la wada dagaalsan oo wada takanaysan oo dad shabaab oo xil u haayaan? Haddana Xawaadlale ugu imaw, adiga Xawaadlale ugu imaw. Haddana warnimayow ilmaadeerayaal, dadka shabaab la dagaalsan oo kaamirooyinka yimiday oo la raadsanayo waa la yaqaanaa. Dadkaas waa inay amniga sugaan, laakiin dad shabaabaa xil ii haynayo, shabaab anoo la dagaalsana nin shabaaba laysoo magacaabo, kir Shabeelle weli Hiiraan meel ka joogto, waxyaalaha noocaasa nimayow waa khayru jabaan. Runtaan idiin sheega, sagaal weji ma fiicno, laba adinkaa u door leh: inaad shabaab iska celisaan iyo wixii la socdo iyo kuwa biyaha samaynayo iyo qabiilada soo raaco iyo siyaasiyiinta soo raacdo, inaa iska celisaan waa qodob. Inaad shabaab sida qabiilada kale ula heshiisaanoo Soomaaliya wakiil kama tihidiine, sida Abgaalba ula nool yahay, sida kansarka aad la heshiisaan, wixii tuuta wataa hala diriratireyna waa weji kale. Maalin walba wayna dhibaysaa 20 naagood iyo 20 wiiloo masaakiinoona waxba halayninoo ilmahooda usoo shaqo tagay, meydkoodii hilbahooda gogaan in naloo soo dhigo oo la yidhaahdo soo kaca, shabaabaan la diriraynaa, ammaankoodiina aan la sugin, qof shabaabana ammaanka loogu dhiibo, qof shabaabana guddoomiye looga dhigo, kadib dumarkii iyo caruurtii iyo birmageydadii iyo odayaashii hilbahooda gogo-an maalin kastana loo soo dhigo, iyo magaaladii iyo kurtigeedii allihii duunsan oo markii qaraxu dhacay haddana buris lagu sii dumiyey si gaalada la yidhahdo waxaan codsanaynaa. War 2 sano ka hor buundada Buuloburte la qarxiyey, cid dhisaysa ma aragteen? Waxaa dhisay dadkii deganaa oo lacag iska qaaraama, wax kastoo lagu soo qaato dada meel dhexa u fadhiyo. Nin ina shabaab sida dadkan hiraabkii jinnigu una nool una noolaatiinna waa qodob, inaa iska celisaan oo amnigiina ilaalsataan oo qof aan shabaab ahayn amnigu dhiibataanna waa qodob. Laakiin shabaab markaad ka adkaataan naba mid shabaabaa laydin soo magacaaba si laydin haaqo, kadib maalin walba dad masaakiina hilboodii gogo-an yihiin. Intaas waxaa dheeroo rabaa ina idiin sheego, anu iskama hadlo, qofkii iska hadal u maleyna asay dhibaysaa, hooyadiis iyo aabihiis iyo ilmihiis iyo xaaskiisa ka go-antoo ka go-anoo lasii sidoo arkaya. Tusaale kalaan idiin siina, ma aragteen Cabdi Yuusuf meelaha ka qaylina hadda oo xildhibaan Abgaalahoo oo ayaga xukumo oo meelahan Cadalo ku dhasho, habartiis Abgaal tahay, dhahay ugaasaan rabnaa 2023? Ma aragteen? Waa dhaqan xumada iyo yaan horey loo socon iyo yaan ugaas la yeelan oo yaan wax layska celin. Wa Cabdi Yuusuf 300 oo sano ugaas soo jiree, intay jireen? Aan run isku sheegnay. Marka maanta inta shir jirayd qabtaan ay leeyihiin ugaas lama duubi karo, ayagoo xildhibaan xumo Abgaal hooyadiis tahay oo daaqada ka saarayo. War adinku Cabdi Yuusuf oo tiradaad ka badateen, ilaa saddex wadana degantiin Soomaaliya oo dhan.
Nin habartiis Abgaaltoo Cadala lagu dhalay oo xildhibaan idin ah soo ku keenay inuu idin yidhaahdo ugaasnimadan ree ugaas ku qabsanayna, ama ugaasba lama duubi karo, ama Xawaadlaa fallaaga ku noqonayna. Haddii Xawaadle ugaas duubto uu hogaanka qabto uu Shabaabaa lala dirar yidhaahdo uu maamulaa la sameynaya yidhahdo, waxaa ka roon in Cabdi Yuusuf inta lacag la siiya ay dhahaan ugaas lama duubi karo. Fiir adiga darada meesha ka jirto iyo dhaqan xumada Cabdi Yuusuf wadaan, wax la dul qaadan kara ma waxaasoo kale. Weligiin intaa jirteen Cabdi Yuusuf oo idadarro iyo dulmi lama rabo. Marka maanta inta 2023 idaacad soo istaagteen aa leediin, wallaahi billahi inaan ugaas la duubi karin, ugaas la duubi karaa ma jiro. Midkaan xunka ahoo horta xildhibaankiinu magaciisa waxa waaye, moogtihiin inuu qoladan Abgaashan kuwan ree imaamka la yiraahdo naag ahaa dhashay, taleefonaa laga soo wacaa. Cabdi Yuusuf aan idaacadaha imaanayana lacag laga soo qaado meeshaasaa la siiyaa. Asal Ilaahay ugaasaan rabnaa dhaha. 300 sano ka hor xaa ugaas u noqon waysan? Muga 2023 ugaas raadinaysa inaad leediin saddex samatalisaa jirta iyo waa maqnayna iyo curadaan nahay iyo intay ka dhacda. Waryaa, dagaal Shabaabaan ku jirnay. Cabdi Yuusuf ama Shabaabka soo raaca ama idabyaasha, ugaasna waa la duubaa, mana diidi kartaan. Xawaada haddaan u baahnayn aan idiinma baahno. Runtaan lidiin sheegaa, wallahi xilligan xilli la iska qabsado maahan. Xawaada hore waa takanaysan yahay, dagaal Shabaab uu ku jiraa, nin walba karfantiisa madaxa ugu xiran. Magaalooyinkaani siday noqonaana aragtiin, maalin walba inta qofoo dhimanaysa aragtiin. Marka nin xumoosh oo Abgaala haddii macnihin ayaga 90 jirka iska dilo oo Shabaab naagahooda habeenkii waxbara, dadka noocaasu waxay dad usoo sheegeen annaga noola imaana. Cabdi Yuusuf xildhibaankan ka hor dad Xawaadle ahoo curad ahoo Samatalis curadkiisa ahoo walaal ahoo wanaagsanoo fiicanaad aheedeen, laakiin sida ninkan xumoo Cadalo lagu dhalay oo habartiis kuriska oo Abgaal sheegatada aad xildhibaanka uga dhigateen, fallaagaadba noqoteen. Xawaadlaaba liidin adeegsado hayaaba ama Samatalis meeshaadba Samatalis curad u aheedeen ood hurmud ugu aheedeen ood bakooradda ugu hayseen aaba in asigii liidin adeegsadaa keentay. Warniyow, indhaha hala furo. War maalin horaa Beledweyne la qarxiyey, asa habeenkiin iskuul inta la fiiqaa layidhi waa ku tuugsanaynaa. Shalayaa biyo la sumaynaa, lacag laga soo bixiyey. Maanta Buulibarta suuq la qarxiyey. Dadee waxaas mashruuc ku cunayo oo ku tuugsanayo. Annaga dadkaaynu marka dhiigooda muxuu yahay? Biyo miya? Biyo muxuu yahay dhiigooda? Biyo miya? Marka dadkaaynu lagu tuugsanayo, wixii lagu tuugsada xataa ayagu ayna cunayn. War nin walbo amnigaada sugo. Reer Buulobarde awan amnigeena sugta walaalayaal. Maalin walba odaga idinku caansan iyo gabadha idinku caansan iyo wiilka idinku caansan hilbahoodii oo geeda ka raaraco iyo magaaladii oo laamiyeriga wada fanqooqo, waxa waaye in xag Allay ka dhacday. Ilaahay ha noogu dhib yareeyo, laakiin amnigeena sugta walaalayaalow. Nin Shabaab ayuuna idin xukumin, nacalaa shaydaan ku yaale. Maalin walba inaad 20 soo duugtaan, war dadku waa dhammaanaan. Ciidda haddii la cantuubiya dhammaato, amnigeena sugta. Reeryaanka kalena waxaan leeyahay, ninkan Shabaabkaa la idin soo magacaabay adunkuna iska celiya, haddii kale 20 20kiina iska duugta walaalayaal. Sawiraan soo dhigana ceeb waa marka laydin qarxiyo. Dhila dhibkeed waa qarsataa layidhi, iska aamusa. Kuwa idinku tuugsan jiray iyo kuwa mashruuca idinku cuni jiray iyo kuwa idin qarxiye iyo wuxooda heeska qaataan, adinkuna ha sheeginaa. Meydkiina iyo dhaawiciina iyo guryihiina ha soo sawirinaa. Yaad u sawiree marka? Kii ku qarxiyaad u sawiro haysaa, kii mataqaanay qaraxaanba ka dambeeyaad usii camiro haysaa in wax ku helo. Meesha waa fool xuntahay la dhaho. Marka intaad laadiin, anu waaba yaabanahay, intaad laadiin dadku intay u socdaan.